Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku eedeeyay Israel inay fulisay qaar ka mid ah duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala beegsaday xarumaha tamarta iyo goobaha rayidka ee Gacanka Carbeed. Mas'uuliyiintan ayaa weeraradaas ku tilmaamay qorshe si taxadar leh loo agaasimay oo ujeedadiisu tahay in lagu abuuro carro goboleed, dalalka Carabtana lagu soo jiido dagaalka ka dhanka ah ee xukuumadda Tehraan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, wargeyska Middle East Eye ayaa xaqiijiyay in Israel ay ka dambeysay dhowr weerar oo diyaaradaha ismiidaamiyaha ah oo lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna sidoo kale sheegay in mas'uul ay ka ahaayeen ugu yaraan mid ka mid ah weeraradii lagu qaaday dalka Cumaan. Sarkaalkan oo codsaday in magaciisa la xusin ayaa si cad u sheegay in qaar ka mid ah weeraradaas aysan fulin Iiraan. Inkastoo uu sarkaalku u diiday inuu carab weerarada gaarka ah ee Israel qaaday, haddana Sacuudi Carabiya ayaa ugu yaraan shan jeer lagu garaacay diyaaradaha drones-ka iyo gantaallo, iyadoo goobaha la bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin saldhigga cirka ee Prince Sultan, warshadda sifeynta shidaalka ee Ras Tanura iyo safaaradda Mareykanka ee Riyaadh. Sidoo kale, dekedda Duqm ee dalka Cumaan oo ah xarun weyn oo ay ciidamada badda Mareykanka si joogto ah u isticmaalayeen tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa lala beegsaday laba jeer. Sarkaalka Iiraaniga ah ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo haddii kooxo wakiilo ka ah Iiraan ay ku lug lahaayeen weerarada, balse ilaa iyo maalinta Arbacada, kooxaha Shiicada Ciraaq oo ka gudbay xuduudaha bartilmaameedyada Mareykanka ee gudaha Ciraaq. Dhanka kale, Iiraan ayaa bartilmaameedsatay danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe tan iyo maalintii Sabtida, taas oo aargoosi ka dhan ah weeraro baaxad leh si wadajir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Israel oo sababay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan. Wejiga koowaad ee weerarada ayaa diiradda lagu saaray xarumaha militari ee Mareykanka, balse dalalka Khaliijka ayaa soo sheegay in Iiraan ay markii dambe ballaarisay bartilmaameedyadeeda iyadoo weerartay kaabayaasha rayidka sida hoteelada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha tamarta. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa fagaaraha ka beeniyay inay beegsadeen xarumaha tamarta ee Khaliijka. Dagaalkan oo socday 6 maalmood ayaa si ba'an u dhaawacay awoodda ay Sacuudiga iyo Qatar u lahaayeen dhoofinta shidaalka iyo gaaska, wuxuuna gebi ahaan burburiyay sumcaddii magaalada Dubai ee ahayd in ay tahay meel ammaan u ah ajaanibta. Laba ilwareed oo Iiraaniyaan ah ayaa sheegay in hay'adda sirdoonka dibadda ee Israel, Mossad, ay fulisay qaar ka mid ah weerarada drones-ka, iyagoo intaas ku daray in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay og tahay dhaqdhaqaaqa sirdoonka Israel ee gudaha Iiraan. Waxay sheegeen in mas'uuliyiinta ay ku guda jiraan howlgallo lagu baadigoobayo bakhaarada ay Mossad u adeegsato kaydinta diyaaradaha drones-ka, iyadoo Iiraan ay ka go'an tahay inay soo afjarto dhammaantood. Mid ka mid ah xog ogaalada ayaa in aysan layaab ku noqon doonin haddii bakhaarada ay ku yaalaan dalalka kale oo gobolka ah, kuwaas oo Israel ay u isticmaasho kaga soo qaado weeraro ka dhanka ah dalalka Khaliijka ee deriska la ah Iiraan. Mossad ayaa lagu yaqaanaa in ay shabakad qoto dheer oo isugu jirto wakiillo xog bixiyayaal ah iyo sad ka dhistay gudaha Iiraan, taasoo u sahashay in ay fuliso weeraro xiriir ah oo ka dhanka ah bartilmaameedyada aad u muhiimka ah.